Wada dhegaysano gabaygan cusub ee uu maanta halkan ku daafurayo Jamaal Cali Xuseen.
Waayahay saaxiib Kayse Axmed Digaale, waxaan ku bilaabayaa haddaba gabaygii Boholyow ee soo baxay dabayaaqadan imika sanadkan 2021-ka. Wuxuu odhanayaa: buuraha Amrikanada iyo beelo wada yaala, Sacuudiga ah boqortooyada iyo bari intii egta, dowladaha batroolka liyo baasha Filibiini, baalida Indonesiya iyo badaha weegaarsan, Bahamas dalxiis lagu tegayo, Mexico iyo Poland, Turkiga iyo Beliis iyo intii horumar soo biirshay, Trinidad Tobago iyo Baxrayn uunku badi raadsho, Barbados, Latin America iyo budulkii lay jeexay, bad Kareebiyaan iyo intaan dal u boqoolayay, Boston iyo intaan Yurubta weyn duni kusoo beegmay, Aasiya barhkeeda iyo intaan booqashada gaadhay wadamadu intaan kuu bacdhabay way ka badan yihiin boqolaalkaa dheer, intaan caalam beegsaday, Afrikada Galbeed iyo baran baalashoo fidiyey, maxaan dunida labadeeda baal budo la iidaamay, adduunyadan ballaarhana fidee biraha shiilaysa, anigoo baxaanba maroo badi ku noolaaday, anoo caalamkaa baaxadda le baha ku soo yeeshay, anigoo bangiyo maamul sare soo baxnaaninayay, bartii Wall Street iyo aqaan boqorro waaweynba, anoo boos ahaa darajado wax uga baahnayna, boholiyow daraaddii dalkii eebba igu beeray ayuunbaan bartii aan ku koray beledkii soo aaday. Waxaan idhahdaa buuxin kara bayla faraweyne, dhulkii doorashaa loo ballamay magana soo buuxi, bilaash taada yeel oo dan guud uga badheedh maanta. Waxaan idhi adoo raaxa bidin ugu boqol maanta. Waxaan idhi adaa waxu bartay buulka la hagaaji, aduu qaranka kuu baahan yahay baxad ugu hiili. Afartaa intaan buug ku qoray beyd ma ugu sheegay, bilaash uma gabyaaye miyaan baadi ugu raadshay? Ballan waaxda Ilaahay iyo barashadaydii, bahal horar abaalxumada iyo dumar baroortoodba tacabaay dheh, muuqbaahiyaha kaanu badhitaaray, baylahdiisa doqonkan kameen 100 halaad siiyey, qof iskuulacayda uga baxay bagagi aad moodo, isagoo bar diintii kamida baqaya maalaya, abaaldhiciya caybaad ka bogan beerka kuma hayne, basanbaas abaareed ka daran baad ninkaa cunay. Meel buuxe hadalkii bulshada berigii sheegeen, bakhtiga oo xalaalu fadhiya baarkii laga guuray, nimankii badweyn ku haftay buurta sare geeyey, raggii aan u soo hagar baxeen soo badbaadinayey, baabacada nimankii kitaab baal kastaba saaray ee bidixda ii dabay afkana beeni maqasheeyey ee bilaa abaal igu noqday iguna baagfeeray, booraan markay ii qodeen wayse soo barane, bahal geesmarisaa heliya beenawaas darane wow bohoro nimankaa haddaanan buu ka soo qorine, bismilaahi baan ku xawiliyey boqor Ilaahay. Macal dacwo bartaa kolbay boog cuntaasuna e, haddii uu garsoorkii banjaro soona bixi waayo, Alla ilaah bishaarada Allah been ma sheegta ahay isbarahaye. Waxa aan dadkii uba bidhaamaynin baarlamaan shuruuc laga rabiyo dowladnimo buuxda, oday baaqanaya ma jira beeladaajiyihiiye, halkii aan buruufnimo xaqi iyo baratan eegaayey, barbaar hiil taqaanoo halkaan bulanka eegaayey, banaanbaxa dadweynihii halkaan baawar filanayay, markaan doorasho oo soo baxay barenuglaadeene, bahbahlayn miyaan anigu rabay beenis wada dooxday, miyaa baholo lay qarinayay dowladnimo biig ah, xisbigan badbaadsho maxaa loo burburinayay? Ka bogsaday wixii soo maro baanisaa hadhee, goobanimo badmaax baa heliyay qaar kaloo badane, dadkaygii horgalaha iyo bidee kalena beelbeela, barbaar iyo haween iyo raggii baragantaalayay bogaadin iyoba iga muteen baalal dahabeed. Afartaa intaa buug ku qoray beyd ma ugu sheegay, bilaash uma gabyaaye miyaan baadi ugu raadshay? Hankan baadi goobka u naheshaalka laga buxshay, sheeka bareley waa kaa noqdiyo baab la filanayni. Dadkan waan ka biyadiisanahay baanugaasoowe, kuwii boqonta gooyey mar kale soo boqranayaan, birmageydadii laguma ogo amase waa booshe, musuq maasuq baa ahaa jiray baylah faraweyne, boogtii dadweynaha ku tilway bogtaa weliye, barbaartaa la kala qaybiyey bacadka taagtaagan, beel iyo qabiil baa jiriyey bah iyo reerreere, bartilmaanla ruuxaan ma jirin beerka laga laadin, nimaanay bilaawaha la dhicin maba bariidshaane, waa kuwa bannaanka u fadhiya bacad kulaylaa, baabuur taayirkii laga furtay naguna beegene, nin bakshiish dalmanaya hadduu baakri marana haysto, bilaash xayte lama waayi waa lib buq badan. Siyaasiga gurigan bartee biilka garanaya, bakhayl xaasidka ismuujiyey buunka lagu yeeshay, baayacaad mushtarixiimayo bowlad guranaya, kirishbooy wax yar biirsado buuri la ordaaya, iyo niman badnaayoo arliga laba boglaynayay beridhow, kuwaasuu nabsigu soo baraydinaya beenaala taajira, allow buulka haygelin dadkaygan baraarugin, haddana boogtu kala gaadhay, alla ilaah bad iyobay galeen baaxad soorabe, adduunyadan ballaadhana ka dadan ba'anaya u sheega, xidigaha in loo baratan galay ba'anaya u sheega, inaan cidina boobayn cid kale ba'anaya u sheega, in loo bu'ayo guul horumarkeed ba'anaya u sheega, in lagu badbaadayn kibir ba'anaya u sheega, dadkii qiimo wuu kala batee ba'anaya u sheega. Baadii nin aan dhaqanin bay badi ag joogtahay, dib cid aan bartaba uumiyaha baylashoo nacaye, ninka walaalkii bowdadu jabtee baga usii raacshay, haddii uu barkamo dheer dhigto buuni ku ahaaday barbariiqayaa amase kale bas u ahaayaaba, berri buu nafsuu qabanaya wow baraadliye, dalkii bahalamabaa horo boolaquta ah.
Kana baydhay baabkii alle iyo buundadaa saxa ee burj iyo ninkii hibe lahaa haysbidhaansadee. Nin tacliim bartiya maanan rabin baraka diimeede, waxay bananka ugu tuurayaan baqasha weeyaan. Afartaa intaa buug ku qoray bayd moogu sheegay, bilaash uma gabyaaye miyaan baadi ugu raadshay. Beri horeba raagaa ku daray meeris bilowgiisa, burusku biyaha ceel ma sido mana boqool daayo. Bartii baa la joogaa haddaan gabayga baandheeyo, nabarkii bukaanaa faraa lagala baydhaaye. Baxdownimaanayn hadduu bigilu soo qaatay wadaadkan inuu buuran yahay baanay moodayey, bir xadiida inuu yahay ninkii badi la sheegayey, Buhaari ninkii lala sameeyey baalka laga taagay, boqornimada taaj kale hadduu biid ku tari waayey, iyana soo wuxuu badhaxsadaa baadilnimo maaha. Baal gorayo noqoyo waxa biiye miisaane buunbuuninta waday wataa loo badhigi waayey, xaqii ay bareeyey wakaa boqonka jiidaya, bicil qodax leh waa kaa ku jaray bahoradeyniye, sicir bararku waa kaa dadkii baahi ku abuuray. In adduunka dhowr beriyahoo laga boqoolaayo, ninka maalmo bacbacyaba way isbedelayaay. Haddii ay bulshana oon qabto surin bannaanaado, nin hoggaan la baday oo qadiyad buuran lagu doortay, haddii awrkii dhaambaylashiyo biyihii saaraaba uu bannaan kaga lumiyo ban iyo meel hawd ah, markii baaxuurkii laga tagaa baanda loo jabaye, baayaalka muuqdiya la arag barifirkoodii. Dadkan baraf la saaray ee dalkii lagu horboobayo, baaxaadega iyo waayihii xaalad bacaleelka saansaankaa haddaan laga bedelin shicibka bohofya, taladii la baal marmar bay baafi leedahay. Mar haddaanay baaraan deg mudan badi waa u halis. Basharnimada aadmiga kolbaa baari loo noqone. Bankimuun heshiisyada ninkii heydha burinayay iyo barbagandihiiba waa sida burciidaasi. Waa niman bad nuuran iyo baacin laafya ah ula boco leh inaan ugu tukiba waa u beerqabay, inaan malaga laga baajinayn ba'anaya u sheega. Dalkan baaniyaaladu gurteen beesad iyo xoolo bishimuhu hadday laasimaan beentu waa cudure. Baandada dalkani haysatee bu'abu'aynaysa muska iyo inay ka baydhaan la rabay bohol dahsoonoode, basar loo wadaabaan la rabay boqolka meeloode, baashaal ma jira iyo haatan inay isbaanshaane. Bedel yare wixii laga sugayey bariisamaadkiiba dadkii baanqamundu yaho waa barkumataale. Afartaa intaan buug ku qoray beyd ma ugu sheegay, bilaash uma gabyaaye miyaan baadi ugu raadshay. Markuu booska soo sahansadoo lacagta baandheeyey, waraabihii bakaylaha noqday ee been ku shaqa doontay, guddigii cadliga loo biday ee loo bandhigay dooda, iyaguna barhkay qarinayeen wuu ku soo baxaye. Waxaa la baabaha beledkeenna iyo baylahaa jiray. Rajadaynu way badan haddii buuni loo xule, inkastay nin aan bili lahayn sacab ku boobsiiso, inkastay dilaal iyo badraan baalka sii surato, bidhikaalana ay xulato iyo bahla jaanjaaman, inkastay qabyaaladii buruud buuxsinkii dhigatay. Bulsho lama maleeyo Allah waaga noo barine, marunbaa raggii waxaana baday baabah laga yeeli. Bannaan iyo muskuu doonayba hays ballaadhsaday, beledkaaba laga waayaa balani sheegtaay. Batroolka ciidda inaan bacna lagu doonin iyo biyihii laga waayay baa lagu barwaaqoobay. Walle aanse loo kala baxayn baaqigaa hadhaye, macdanteyna buuraha markaa badi la soo saaray. Mar unbuu ka soo bixi shacbigan hanad wax beeraaye. Anna waxaan baryada eebbahay boqorka weydiistay Allah inuu nabaanto arliga nagu badhaarshaaye, nabsi baxana weysiiyo waxaan bogaadshaay. Wasalaamu calaykum.
Jamaal, mahadsan. Bese aan ku weydiiyo gabaygan aad tirisay oo si toosa loogala socday qeybaha kala duwan ee telefishinka Saab TV, sida qeybta satellite-ka, barta Facebooka, YouTube-ka iyo abka Saab TV. Waxa uu badnaa gabaygaagani mid duurxul ah, harxidhaalo badanna uu ku jiray, balse waxa aad noo yaro sharaxda aniga iyo daawadayaashaba tuducyadii ka hadlayay bakaylaha iyo waraabuhu waxay abbaarnaayeen.
Waa runtaa Kaysow, haddaan ka jawaabo waxay ku saabsan yihiin tudciyada bakaylaha iyo waraabaha ee gabayga ku jiray. Waxaa weeyaan siday kusoo aroortay sheeke xariir qeybkaa suugaanta dalka Czech Republic ayaa waxay odhanaysay: mid ka mid a kaymaha dalkaasi ayaa waxaa ka banaanaday boos shaqa oo loo rabay bakayle. Waraabo bilaa camal ah ayaa soo samaystay waraaqa caddaynaya inuu bakayle yahay. Sida ayuuna shaqadii ku bilaabay. Muddo kadib wuxuu ogaaday inuu jiro bakayle ka shaqeeya shaqadii waraabaha oo haysta waraaqa muujinaya inuu waraabo yahay. Waraabihii markii uu ogaaday in shaqada waraabuhu ay ka lacag badan tahay bakaylaha, ayuu dacwad xaraystay si uu shaqadaas u helo, bakaylihina tiisa u qaato. Guddi shabeelaah ayaa gartii loo xil saaray oo guddiga khilaafaadka ee kaynta ahaa, waxayna gartii ku gooyeen in bakayluhu uu waraabe yahay maadaama uu waraaqo muujinaya haysto, waraabuhuna bakayle yahay. Waraabihii oo la filayay inuu racfaan qaato ayaa iska diiday. Xayawaankii kale ayaa weydiiyey oo yidhi: "Waar maxaad ku diiday racfaanka inaad qaadato?" Waraabihii ayaa yidhi: "Markii aan arkay guddida shabeellada ah ee garta qaadaysa inay dhammaantood yihiin dameero haysta waraaqo muujinaya inay shabeelle yihiin qudhowdu, ayaan ka quustay oo aan gacmaha dib u laabtay." Ilaa hadday qiraan inuu waraabe yahay, Iyaga ayaa kolkaa toodii tuhun gelaysa oo la ogaanaya inay iyaguna dameere yihiin oo aanay shabeelle ahayn. Marka waxaan usoo qaatay in waxyaalo fara badan oo dad dalkeena ka jira ayaa iyaguna sida tuducyadaasina ay ugu jireen, muujinaya in dad badan oo wax badan oo dalkeena ka jira ay iska shabahaan sheekadaasi. Laakiin waa jiraan iyaguna tuducyo kale oto oo fara badan oo iyaguna ku jiray oo iyo qaarkood ay sheeko iyo mahmaah iyo ay gelayeen. Laakiin mar kale ayaan gabayga si fiican u tafatiri doonaa oon uga sheekeyn doonaa, u sharaxi doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waan kuu salaamay adiga iyo bahda Saab TV.
Daawadayaal.